Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararko kooban oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya oo xaaladiisa laga dayrinayo. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland oo durba aan idhaahdee taageero xoogan ay ka dhaceen dhanka xisbiga Wadani, kadib markii odayga la tilmaamayo inuu saxiixiyo ku degdegay dhanka Imaaraadka iyo weliba Xuutiyiinta oo la doonayo Israa'iiliyiintu in ay halkaasi saldhig laga duqeeyo gebi ahaanba halkaasi ay ka samaysaan. Haddaba xoogo naga soo gaadhaya ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa ninka inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shide. Doctor Shidow, soo dhawow. Waxaynu diiradda ku saari doonaa si kooban dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida horta xaalad qalafsan baa ka taagan.
Hay.
Xaaladda ka taagan waxa weeyaan waa xaalad horta shacabweynaha Itoobiya ay la qabaan.
Waan gartay.
Shacabweynaha Itoobiya maadaama doolarkii iyo maciishadii ay hawada tagtay 6dii sane ugu dambeysayna, maalinba maalinta ka dambaysa Itoobiya meel bay ku hooyanaysa.
Waan gartay.
Hadda waxaa la leeyahay Itoobiya haddii ay sidan ku sii socoto, iyaguna waxay eedeynayaan reer galbeedka, Itoobiya hadday sidan ku sii socoto ayadaa is cuni doonta.
Hay. Ayadaa is cuni doonta.
Ayadaa is cuni doonta. Hadda waxaa la yidhi dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida horta waa jid iyo jahala-aan, meel ay ku dhaqaajiyaan yay garan laayihiin.
Hay. Waan gartay. Yay garan laayihin. Waan gartay.
Dhalinyaradu waxay gaadhayaan baa la yidhi 70,000 baa ka qalay oo wax baratay.
Oo wax Sanadada ugu dambeeya jaamacad ka qalin jebinaysa.
Oo ka ugu hooseeya bach buu haystaa, bachelor buu haystaa.
Hay, hay, Hay.
Kuwa kalena waxay haystaan bachelor iyo master bay haystaanba.
Waan gartay.
Laakiin meel ay haddii bal Ilaahay baan kugu dhaashay dhowr iyo labaatanka maxaan ku dhahay waa dhowr iyo soddon xafiis oo hay'adaha dowladda.
Hay. Xafiis hay'adaha dowladda. Hay.
Shan xafiis baan ugu waaweyn.
Waan gartay.
Marka shantaa xafiis ee waaweyn waa kan biyaha iyo kan waxbarashada iyo kan maxaan ku dhahaa beeraha. Shantaa xafiis ee ugu waaweyn waxba ma qaataan. Sanadkii ugu dambeeyey waxba looma shaqaaleysiininba.
Waan gartay.
Sanadkii ugu dambeeyey waxba looma shaqaaleysanin.
Waxba lama shaqaaleysan. Hay.
Dadku shafkay dhulka ku hayaan min degmo ilaa gobol ilaa iyo haddii Ibahay kuu samo ogol yahay ilaa iyo maxaan ku dhahay caasimadii, dadku waxay qaadaan baa lala'yahay.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Nidaamkii hore iyo qolihii hore ee heegada ee nidaamka Cabdi Ilaahi la fujisanayay waa kuwii dhihi jiray Cabdi dabadii dab lama shidanin, dab lama shidin.
Ha. Dabba lama shidan. Hay.
Hadda nidaamka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaradii waataan kulahaa maalin dhaweyto waxaa ka faa'iidaysanaya nimankii la oran jiray takfiirka.
Waan gartay.
Takfiirkii dalka Soomaaliya iyo Puntland ka jira ma garanaysaa? Magaalo la yidhahda Qaradhay ku badan yihiin iyo magaalada Muqdisho, labadaa magaalay saldhigteen takfiirku.
Hay. Waan gartay.
Waana nimankii dee dadka gaalaysiin jiray ee ayaga unbaa keligood muslina dee.
Kaligood muslim.
Haa, nimankii baa dowlad deegaanka Soomaalida soo galay.
Hay. Marka dadkii baahnaabay hor fadhiisteen.
Waxay tageen Jigjiga, si hoose u tageen dee.
Hay. Hay.
Jigjigadii markay tageen waxay wataan dollar iyo lacagay wataane ma garan.
Waan gartay.
Waa un lagu soo dhaweyn, waa lagu ammaani marka hore.
Hay.
Niyow nin fiican baa tahay, doctor fiican baa tahay, niyow kanaa tahay, waa lagu qoslo.
Hay. Hay.
Ee waxa weeyaan haddii adigu haddii lagu yidhaahdo waxdaaniyada Ilaahay qir, haddee ma diidaysa.
Ma diidaysid.
Waxdaaniyada Ilaahay waa mid,
Hay. Waa lagu wada midaysan yahay.
waa laga midaysan yahay.
Hay.
Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna haddii waa rasuulkeena laynoo soo diray weeye.
Sal alay slam. Ha. Allahu salaam.
Halkaa unba lagaaga bilaabay.
Hay.
Halkaa markii lagaaga bilaabo haddii waa sax unbaa dhihi, tartiib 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 unbaa lagu gudi.
Xaaraan iyo xalaal maada lagu geli. Hay.
Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum lkaafiruun bay kaaga bilaabay kutubtii yaryaray.
Hay.
Haddii waa runo aayaddan waaba sax way ku jirtaa, laakiin aayaddu sababa nuzuul bay leedahay.
Hay. Yay leedahay.
Wax badan baa yaa culammadu tafsiirkeeda markay tafsiirin ay ka bixiyaan.
Hay.
Waxa weeyaan waxaa lagu dhihi marka hal bay qabsanayaan.
Ayago hal meel bay qabsanayaan. Hay.
Waxaa lagu leeyahay qofkan ku xukumay waka waa gaal, hooyada iyo aabaha waxay isku fuuleen gaalnimo, adigu sharci daraad ku dhalatay.
Waa gaal. Waan gartay.
War wixii baa dowlad deegaanka Soomaalida dhex boodahay, salkay dhalatay, salkay dhigatay.
Salkay dhigatay. Hay. Hay.
Dhalinyaradii marka baahanayd ayay aad uga faa'iidaysteen.
Dhalinyarada baahnayd. Waan gartay.
Waxaan arkahayay maalmo dhaweyto dhalinyaradii ugu faraha badnaa oo aayado Qur'aan iyo xadiid soo qaadanaya oo soo dhigdhigaya baraha bulshada oo kuwii la leexsaday ah, kuwii la leexsaday ah.
Kuwa la leexsaday ah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hay.
Ma garatay?
Hay. Foolkaana meesha ka qarxday.
Foolkaana meesha qarxday.
Hay.
Dowladdii Mustafana maba ogaba,
Dowlad ma joogta meesha.
sidii dhurwaa hal dilay unbay intii boobahayaan, intii miisaaniyad ahayd unbay boobaysaa.
Maxaan cunaa? Hay. May boobayaan. Waan gartay.
Dhowr Dhanka kalena nimankii Oromo la odhan jiray, nimankii Oromo la odhan jiray sidii saf ballaaran bay ku socdaan.
Mm. Mm. Sida duufaanta saf ballaaran bay ku socotaa. Ha.
Magaaladii Dirdhaba waad ogeyd oo khadkay ka baxday.
Ha.
Magaalo waxay noqotay magaalo Oromay noqotay.
Oromo. Ha.
Magaalada Mooyaalana dadka reer Mooyaale oo dad birta calashade ah bay dhaafila yihiine.
Ha.
Haddii eebbahay kuu samo ogolya kuwaasay dhaafila yihiine, mar horay ma garanaysa qabsan lahaayeen.
Waa hore mari lahayd dadka. Waan gartay.
Beesha Ciisena ay dhano ma garanay miyay isdhiibeen?
Haye. Ma meesha cibin isdhiibeen bay u badan tahay.
Ma waxa weeyaan dowlad deegaanku bay horta fariimo iyo qoraallo u soo dirhayaan oo ay leeyihiin waana la qabsaday.
Ha. Ma hadlayaan iyagu.
Haa, waana runtooda, waa la qabsaday, waa la qabsadayoo waxaad ku garanaysaa in la qabsaday magaalada Dirdhabo yaan 2 sano iyo badh ka hor tegay.
Haye. Gacanta laga hadlaya. Haye. Mm. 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 Haye.
Dhagax haddaad kor u tuurto qof Orom ku dhici.
Haye. Oran buu ku dhici. Soomaali kuma dhacay.
Soomaalina magaalada xaafadii yarada la karay iyo xaafadii Soomaalidu ay ka deganayd ee ay dhihi jireen, maxaan ku dhahayay magacyadeeda waan iloobay, Lakari iyo meelihii hoose ee wadgarada reer Dirdhabo way garanayaane, xaafadihii lagu degdegi jiray ee hoteelada yarar ee Soomaalida ay lahaayeen, war ruux Soomaaliya baa ku arki maysid.
Mm. Ha. Ha. Waan gartay. Mm. Ishaad qaban mayso.
Kubaan kuna war hudheel nagee.
Haye.
Intuu gacantana qabtay magaalada Dirdhabeen aqaan jiray yuu hudheel cunto nala raadiyey, hudheel jiifna wuu nala raadiyey.
Mm. Waan gartay. Waan gartay.
Waa un Orom afaan dhuftee iyo bakhaan bakhiida ku haya, Orom baa jooga.
Xataa hotelka Oran baa jooga. Haye.
Dadkaas horta waa dad gacan galay wey, waa dad hee gacan galay wey.
Waan gartay. Gacan galay. Haye.
Laakiin reer Dirdhabuhu horta waa dad dagaalamay ahaan jireen waagii hore.
Mm. Waagii hore. Haye.
Hadda laakiin naftay jeclaadeen, naftay jeclaadeen.
Nafta jeclaaday. Haye.
Madhaala noloshan iyo waxan baa la qabobaataan u malayno.
Garan maayo halgankii, ma garan halgankaa si kale u maran malay.
Haa, baasha dowlad deegaanka unbay u soo qaaday dhaansan.
Haye. Mm. Haye.
Ormadan ayagaa iska xayan lahaane, iska xayan lahaaye, tallaabo ka qaadi ma hayaan.
Mm. Mm. Horta farqiga dowladdeeganka Soomaalida caqabado badan baa ka jira oo dowladda Mustafe ay maaragtay ay ka dhigatay hortabinteeda ama waxa ay u arkaanba inay siyaasadoodaba ay gundhiga uga dhigeen oo inay meesha ku sii joogi karaan oo keliya ah. Saddex barnaamij ayay dowladda Mustafa ku shaqeysaa. Saddexda barnaamijba waa mid ay u arkeen inay dantooda ku jirto, dantooda inay ku jirto ay u arkeen. Mid waa mid oo ah wixii ka aragti duwan siyaasad ahaan, wixii ka aragti duwan in la cabsi geliyo, la weeraro, ka weerarayana walaalkiisa ugu dhow baa loo adeegsanaya, walaalkiisa ugu dhow ayaa gacantooda ku soo gaari mayso, laakiin walaalkaa oo dhaganaban yaa ku soo geli, walaalkaa oo dhaganaban ayaa ku soo geli oo ku dhibaatayn, haddana ku dhibaatayn ayaa meesha ka jirta.
Ayaa ku soo geli.
Haddana meesha waxaa ka jirta inay dadku la wada gaajeeyo, dadka in la wada gaajeeyo, dadka deegaanka in la wada gaajeeyo. Barnaamijay dowladda Mustafa qaadatay. Meesha dowladdii ka horreysay ay ahayd dadka inta inoo hoggaansanta aan dhargino, inta kalena aan layno.
Inta kalena aan layno.
Mustafa dowladda maxay qaadatay? Ninkii inaga aragti duwan aan dillo, inta ina yeelanna aan gaajo ku dillo,
Aan gaajo ku dillo.
inta inala shaqaysa aan gaajo ku dillo, inta inaga aragti haddana aan dillo. Horta midaasay qaadatay. Weliba dil caadi ama waa dee waa xabsi, xabsi dil ma dhama dee. Nin xabsi la geliyey oo lagu iloobay oon xuquuq iyo maxkamad iyo maxaa lagu soo xirayba aan wax lagu soo xirayba aan ogeyn, nin wax lagu soo xirayba aan garanayn, kii soo xirayna wuxuu ku soo xiray aan garanayn, dee sababtaas maxkamad la geeyaa maba jirtaba. Qofka adiga soo xidhay waxaad ku soo xidhay ma garanaysid ood maxkamad ku geyso, ood leedahay dembigaasan maxkamad ku geynayaa. Kii la soo xirayna wax lagu xiray ma ogo. Mustafa dowladda way iska xirtaa, way iska daysa, way iska ilowdaa. Qofka intay xirto ay dowladda Mustafa iska ilowdaa. Kuwii aan hadli karin iyo kuwii taabacsanaana gaajay ku dishaa, oo waa dad masaakiina oon hadli karin oon waxbaba shar iyo khayrba sheegi karin, oo gaajay ku dishaa. Maalin walba hal rooti ah ayaa la siiyaa oo daaqada looga geliyaa. Horta laba qodob waa labada qodob. Midna waa midkan ah qabiilada, in beelaha Soomaaliyeed fooda lasu geliyo oo beelihii Soomaaliyeed aan dab kala qaadan oo qolo walba qolada deriskeeda cadow aragto oon dowladdiiba la arkin.
Laisku diro.
Barnaamijkan way isticmaaleen. Tusaale ahaan hadda Doollo oo kale ku soo qaadaba, labada beelood ee iskugu dhoway walaalaha ayaa dabka la iskugu dhibay.
Doollo oo kale. Weliba mid ka mid ahna la jiibsanaya.
Labadii beelood intii ay siyaasadda dowladda arki lahaayeen ayagun baa is arkay. Hadda oday ka mid aha beelahan isdilaya Doollo ee walaalaha ah, beel ka mid ah, mid oday ka mid ah maalin dhaweyto la sheegaystay, wuxuu yidhi annaga waxaa dowladda weerarna waa. Horta wuxuu yidhi annaga qoyskan cadow iskuma nihin, waxaana dilaya waa dowladda, dowladda ayaana dilaysa. Dowladdiina waxayna dhihi markaan u dacwoonno War maxaad nagu dilaysaan aan dhahno, ree hebel baa ina dilaya dhihi. Yaa ina dilaya? Ree hebel baa ina dilaye. Ree hebel baa dowladda ku jira oo ina dilaya, siyaasiyiintooda ina dilaysa, siyaasiyiintooda xog khaldan noo sheegaysa, waxaasaa ina naga soo sheeg. Buug waxaad u tegey buu kuleeyahay, buug buuxa oo waxa ku qoran oo dhan waxba ka jira. Waxay kuleeyihin bir waxaan oo ribooda ina laga soo qoray oo dowladda aad ku mucaaradsantiin. Yaa ka qoray? Waxaa ka qoray beeshii walaalahayna ise siyaasigooda ayaa qoray. Marka waxaa nala dhihi yidhi sida isu daad raaciya, isu daad raaciya, waxbaa la kala hadhina dee. Hadda waxaad ogeyd Doolo markii dadka la xalinayay 900 oo halaad baa lagu xukumay beesha Ismaaciil Gumcadle. 900 adduunka maarata weligaa 900 oo halaad maga dad la laayay oo dhowr iyo toban ka badnaa magtooda la bixiyo. Dowladda go'aankas ka soo goysay, waxay tiri 900 oo halaad waa inay Ismaaciil Gumcadle keenaan. Sagaalkii boqol halaada la geeyey. Beesha waa beel laan dheerahaba hantina haysata.
Mida kale, geel, bahal geel la yidhaahdo.
Dee 900 halaad bay soo tumaanba.
Bahal geel la yidhaahdo. Xaguu fadhiyaa?
Meeshaasuu fadhiyaa.
Laa ilaha illa rasuul, geel xaguu fadhiyaa? Halkaan buu fadhiyaaba.
Nimanku geel waa haystaan. Waan la yaabay markuu yidhi 900 halaad baan keennay. 900 halaad baa lasoo tumay.
Garatay.
Markii lasoo tumay, Markii lasoo tumay yay haddana 20 nin oo kale afduubteen dowladdii.
kuwa kalena waa lamid. Dawladda afduubanaysa.
Waa mashruuc de waxan.
Hay, inuu afjarba lama rabe.
Inuu afjarba lama rabo.
Hay.
20 qof oo kale ayaa la afduubay.
Waxaan kuu ogaa niman dhanka kale ah ayaa la soo hadlay, dhanka sokay la soo hadlay. Waa niman odayaala.
Waan gartay.
Ilaa ragguna rag weligii soo waxay ahaayeen soo wada joogay oo soo wada dhaqmay, soo wada yaqaanaheen.
Hay, is yaqaaneen.
Markaase waxay dhaheen, war waxa ka dhacaya gobolka Doolo, ogaada, annaga odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo culimaaduyinkii saxda ahaa waxba lagama weydiinayo, ogaada.
Waxaan qola maamula meesha
Waxaani waxa weeyaan waxaa wato beelahan iyo dadkan isku jebinaya dad dowladda ah iyo dad nidaam u shaqeynaya, dowladda shaqeynaya.
Nidaam u shaqeeya. Nidaamka u shaqeeya.
Laakiin labada beeloodba waa xalaal, dhib weyn ma yaalo. Nidaamkan dowladda hurinaysa, nidaamkan iyo qorshahan dowladda ka dambaysa, waxani waxa weeyaan waa afuufo. War hadda qiso la yaab leh yaan kaaga sheekeyn doonaa. Waxaa la yidhi niman haddii eebbahay kuusama ogol yahay ma jeerteena oo waxaa weeye haddii eebbahay kuusama ogol yahay reer Dhagax Buur ah, ila dadku waa isku dhex nool yihiin magara, asalkoodu waa Majeerteen dee, laakiin waa niman reer Dhagax Buura way.
Waan gartay.
Muddo dheer bay deganaayeen gobolka Dhagax Buur. Nimankii ayaa damcay inay ma garanaysa ay samaystaan balabaad suldaan.
Suldaan ay samaystaan.
Inay samaystaan. Dowladdu waxay tidhi weliba waxaa lii sheegaya Ha, waa reer fara badan wey.
Way bateen reer dhan oo suldaan samaysta, waa reer dhan.
Weliba maayarka magaalada Dhagax Buur baa wuxuu ku yidhi, adeer guura.
Haddaad maaya, haddaad suldaani waxa ma
Haddaad suldaani waxaa damcdeen, guura.
Dee ma iyagoo xaafadii ka tirsan mise ayagoo Majeerteen ay rabaan?
Maye, iyaga oo Majeerteen ahoo Dhagax Buur degan inay dee samaystaan oo qabaleena la siiya, hawshan waxeeyo.
Oo Dhagax Buur degan.
Oo saa loogu waxeeyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Guuraa lagu yidhi. Futada caynka laga geliyey.
Waan gartay.
Caynka ayaa hoosta laga geliyey.
Ee laga geliyey.
Waxaa laga daadiyey gobolka Doolade.
Yaa la dejiyey.
Ayaa la dujiyey.
Dhagax Buur kasoo guureen.
Dhagax Buur kasoo degeen. Markii gobolka Doolo la geeyey, halkaas gobolka Doolo center ay kuleeyihiin baa jira. Nimanku waa Cumar Maxamuud wey. Center Ay kuleeyihiin.
ay kuleeyihin baa jira. Degmihi waxaas kule booq iyo dhankaas iska aadaan.
Ayay kuleeyihiin. Laakiin niman la yidhaahdo haddii eebbahay kuusama ogol yahay Biciidyahan ayaa deegaanada adde ugu badan iyagu, laakiin qoladanu center yar bay kuleeyihiin, ma garatay? Centerkii yaraa ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay ay deganaayeen yaa kuwan Dhagax Buur ka guurhaya iyo kuwa centerkaa degan waa isku jifo, waa isku qabiil.
Waan gartay.
Waa hee.
Waa isku qabiil.
Waa isku qabiil. Kuwii xaggan ka guuray yay dhaheen marka maadaamood rabteen inaad suldaan samaysataan, suldaankiini samaysta, maadaama Doole iyo deegaanadii aad kasoo gelaysiin aad tagteen. War dheer bay xaflad ku dhigteen.
Waan gartay.
Dawladda u qabanaysa.
Dowladdii waa u qabanaysa.
Dawladda u qabanaysa. Waa kuwii Dhagax Buur ka guuray. Ilaa nidaamkii garo oo hadda jareer jareedka gacanta ku haya, ma garan? Wayna is wada yaqaanaan. Kuwii kale sii joogay Doolo, ilaa qolo kaloo iyaga la dhiig ah oo oo la walaala ayaa meesha sii deganaa, gobolka Doolo sii deganaa.
Yaa joogta halkii.
Kuwii baa yimid. Markaase waxay dhaheen, war nimanku waa run oo haydan laba dhaqmeene, laakiin ugaasnimada iyo suldaannimada iyagu ma laha, dawladay. Suldaannimada iyaga ma lehe, annagaa iska lehe.
Mabaleba.
Sidaa la socda.
Waan gartay.
Kuwiibaa waxaa la yidhi, maxaabaad u sheeganaysaan suldaannimadan iyo waxan maxaad u sheeganaysaan?
Waa qoladii meesha timid.
Waana runtood, qoladan meesha imaatay waana runtood. Oo qoladii hore sii deganayd ayaa suldaannimada iska leh.
Waan gartay. Qalad baad u sheegteen ba laleeyahay.
Khalad baad u sheegateen, waayo dawladdu waxay la jirtaa.
Meeshiina waxay ugu soo guureen suldaanka sheegteen.
Maya, qoladan ka guurtay gobolka Jarar ka guurtay yay dawladdu la haysaa oy wadataa, maadaama xaggii ka soo rartay in xagga ayagu isku caleema saaraan oo ay taageerto.
Jarar. Waa fidno hor le. Haye.
Kuwii sii deganaa Yaa la suldaan meel kuwaana suldaannimada iska leh.
Yaa la suldaan ma lahdiinba. Kuwa cusub haddayna soo duldejiyey.
Haa.
Haye.
Hawsha marka waxay u dhacday in kuwii Dhagaxbuur laga raray in lagu caana shubay oy dawladdu ku caana shubtay.
Waan gartay.
Kuwii kale bahasha iska lahay meesha sii deganaana In la yidhi waxba ma lihidin.
Waxba ma lahdin la yidhi.
Markay hadleenna jeelka unbaa lagu guray.
Waa qorshe siyaasadeed.
Jeelka unbaa lagu guray.
Yaa lagu guray. Haye.
Dowlad deegaanka Soomaalida marka waxaan yaa samaynaya marka?
Waa Suldaan Fawzi.
Waxaan waxaa samaynayo, waxaan ka dambeeya Garaad Kulmiyi Suldaan Fuuzi baa samaynaya waxan.
Yaa barnaamij ka dambeeya.
Yaa barnaamij ka dambeeya.
Haye.
Dhaqankiibay walaaqeen, madaxweyne Mustafana kamaba qabtaba.
Kama qabto.
Kama qabto.
Haye.
Dhaqankiibay walaaqeen. Nin Dayib la yidhaahdo oo hadda maxaan ku dhahay ka amar qaata, maxaan ku dhahay jararka reer Jareed ka amar qaatana oo Suldaan Fuuzi ka amar qaatana meeshu wuu joogaaba.
Waan gartay.
Wixii odil baa laisku walaaqay.
Oo lasku qasay.
Wixii odil Ayaa laisku qasay.
Yaa lasku qasay. Haye.
Intaas horta waa inta dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Waxaynu u gudbay doonaa
Jubbaland.
Jubbaland intayna u gudbin, maxaa ugu dambeeyey nimankii Faane iyo dowladda xaggee kala marayaan?
Dowladda iyo Faano horta way is hayaan. Etoobiya waxaad moodaa inuu hadda ka socdo barnaamij isbedel inuu ka socdo moodaa, oo dadka Etoobiya oo dhan ay dareemeen oo hadda ay u wada dhil qaadeen dagaalkii u dhexeeyey Faano iyo dowladda isagoo taagan sii kululaaday, xaaladdu ay meel adag ay marayso oon waxba laysu reeban, iyo haddana colaadii Etoobiya waxaa ku soo biirtay siyaasado kaleete, abaagadhayaasha oo kala guuray oo af qabiil ku hadlaya.
Ko.
Abaagadhayaasha waxay leeyihin qoomiyadda Oromaday u hadlayaan, dagaalka gala baynan Axmaara lahayo meeshaad ku artaan.
Iyo
Axmaara meeshaad ku aragto geli bahash.
Iyo qaysaskiiba.
Qaysaskiina waxay leeyihin meeshaad Orom ku aragto geli. Addisaba labada kaniisood ka soo horjeeda, midna waxay leedahay cadowgeenu waa Axmaaro, midna waxay leedahay cadowgeenu waa Oromo.
Hay.
Bahashi waxay martay meel aan la filayn iyo aadayba. Xabadiina way dhacaysaa ogow, kaniisadihiina waa laga doobinayaa oo dadkii baa la abaabulayaa. Waxay u badan tahay Addisaba in laba loo kala xidhan doono, Abiina meeluu ka qabto in ayna gaadhin inuuna arki doonin ayay u badan tahay. Dhankan kaleeta kacdoonna hadda waxaa jira dalka dibadiisa ka socday oo gudihi hadda soo galay oo bilowday oo Abi lagaga soo horjeedo iyo nidaam xumadiisa iyo system xumadiisa iyo dalkii oo gaajo lagu dilay. Horta gaajadan aan dowlad deegaan ka sheegayno Addis Ababa ka timidba.
Iyadoo lugeynaysa.
Waa iyadoo nidaam ahba dee, gaajadaaba nidaam ahba.
Hay.
Waa gaajo nidaamaysa.
Hay.
Gaajo haddaad maqasho waa nidaam dhanba.
Hay.
Barwaaqa haddaad aragtan waa nidaamka.
Hay.
Soo dowlad deegaanka Soomaalida dadka lama layn jirin, lamana dhergin jirin. Dee TPLF ka socotay. TPLF nidaamkeedu waa kii ku hoggaansaman dhergi, kii kaa hor yimaadana dil. Kuwan waxaa waaye gaajo ku dil. Halkaasay ka fahmeen inay kursiga kusii joogeen dad wada baahan oo masaakiin in la helo yay ku fikireen. Isbaara haddana bilaabatay. Isbaara iyo dalka Etoobiya hadda ka bilaabatay iyo madax furasho yaa ka bilaabatay dalka Etoobiya, oo dadkii intay gaajoodan bay isbaara bilaabeen. Wala nimanka Etoobiyaanka dabeecadxumadooda waxaan la yaabay, adduunka way ka rabaadisiin Itoobiyaanku. Adduunka markii madax furasho ay jirto dadka lacagna waa laga qaata, waa lasii daaya. Intay lacag kala qaataan bay haddana ku dilayaan.
Waa
Intuu lacag kaa qaato iyo haddana ku dili kowkaasi. Hadda gobolka Oromia waxaa ka dhacday dad baa la afduubtay maalin dhowt. Intii la afduubtay yaa lacagihii loo soo diray. Lacagihii marka loo soo diray haddana way laayeen.
Ma dadki?
Ha.
Waa ko.
Dadki waa la laayay, meydkooda soo dhigeen. Muddo lacag maxaad uga qaadanaysaa dad leynaysa? Marka hore maxaad u leen weydeen? Madax furasho lagaa qaadan waa lagu dilayaa. Marka waa Etoobiyadan habaarku ku dhacay. Etoobiya way kala socotaa, way kala tashanaysaa, laakiin korneylku axdi buu leeyahay iyo ballan ah inta uu tintiisu ay inta ay intuu tallaabo rogi karo inuu wuxuu doonana dilo uu kusii jiro uu rabaa. Dalkana korneylka cid ka dambaysa mal, asagana horey u dardaarmay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi cid iga dambaynaysa Oo Etoobiya mama jirtaba.
Ma jirto. Hal iyo labo, dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre Barbara iyo Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland xaggee kala maraya?
Horta Doorashada Jubbaland way socotaa, gabagabayna maraysaa. Ninkii Axmed Madoobaha wuxuu yidhi cid aan u joojinayo maba jirtaba, ama dowlad federaal ha noqoto, ama oday beeleed oo qayli ha noqdo, ama siyaasi qayli ha noqdo.
Berri buu
Magaalada Kismaayo waa tii shalay ay ka dhacday dilka.
Waa kii ninkii Gaboose ahaa.
Madaxweynaha.
Ilyas Bedel.
Gaboose.
Gaboose.
Ilaaladiisi.
Ilaaladiisii. Horta arrin qisoo la yaab laha dhacday oo Jubbaland xeer waxaa dhacday. Ani sida xogta ugu soo gaadhay, dilku wuxuu ku dhacay in nimanka ilaaladaha ee Gaboose iyo kuwii Axmedo taabacsana in xabadda isku fureen. Way dagaala, xabadda isku rideen. Markay isku rideen, yarkan darawalka ee Gaboose darawalkiisa isagoo dhaawac ay qabteen ciidanka Jubbaland, way dhaawac tireen.
O, waa gartay.
Wiilkaa marka Facebook taagay dhiigga leeyahay, xabadda inta ka jidhay korkan dhegta korkeeda. Balaayi muu qiimay isbitaal haddii la dhow iska bogsan lahaa.
Kadib intii la qabtay baa toddoba lagu
Isagoo dhiig intay qabteen yay ku aamusiyeen. War nimanka cadowsin halkaa dhifine, war labada walaalo walaalkii dhaawac Xeerka bax waay.
Waa xeer ka bax, waa xeer ka bax. Waa gartay.
Arrintaas arrin la yaab leh yaa noqotay, laakiin hal mid bay kaga badbaadeen. Ninkii dhaawac tiray, Axmed wuxuu yidhaha lasoo qabto. Ninkii intii lasoo jeey labada nin baa laslaas cagaaf islaas kii ayna xabada ku dhicina dilay ee dhaawac tiray. Axmed waa lasoo jeebay yidhi. Halkii baasna lagu toogtay.
Haba isku dhamaa.
Labadoodiba hal cagaafa lagu rogay, habas dibba looma hadal. Hadda maanta wax sheegay baasha haddii ninka la dhaawac tiray, hawsha cirka isku shareeri leh.
Waa ma jirtay. Waa saas.
Ninka maadaama isagoo nool qabateen oo balaayo qabin oo dhaawacun yahay, Maxaad u disheen?
Maxaad u disheen? Ilaan markii xabadii hore hadday la tagto Xabadii hore hadday la tagto sax bay ahaan
Xabadii ku dhacday. Waxbay ahaan lahayd. Ninka isagoo halka qaadka caadi oo xataa sawirro laga qaaday oo ordaya ay qabteen oo markii gaariga saaranayn waa la arkay. Ninkii gaariga dhexdiisa ku qaboojiyey, ninkii xabadda ku furay, Axmed la soo saaru yidhi ama haddaad tihiin dhowr iyo toban baan gaariga wadatay, dhowr iyo tobankiinaba tiirka inalgeen.
Ama ninkii sheega.
Ninkii dilay. Kan wahaa bay dheheen. Kii baa lasoo jeebay. Shan baa lagu dhintay labadoodiba, gabalkuma dhicinba, hal meel baa lagu wadaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Barnaamijyo xiise leh ayaynu hadduu Rabbi idmo Jubbaland ka samayn doonaa. Hadduu Rabbi idmo barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamidina, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.